Jaraa'id oo ay maanta qabteen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa oo ay ku qabteen isla magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga warbixiyeen baananka ganacsi ee la sheegay inay qaabka ribada u shaqaynayaan oo la hor keenay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina buuq badan ku dhaliyey guud ahaanba bulshada Somaliland. Guddida ayaa waxay xukuumadda u soo jeediyeen in wixii shareecadda Islaamka ka hor imanaya ay ka fogaato. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa oo isagu si faahfaahsan uga warramay cawaaqibta laga dheehan karo haddii ay yimaadaan baanankaasi la sheegay inay qaabka ribada u shaqaynayaan, sidoo kalena xildhibaanada ugu baaqay inay ka fogaadaan wixii shareecadda Islaamka ka hor imanaya. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka iyo qaar ka mida guddida wanaag farista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka akhriyey daliilada ku soo arooray ribada, islamarkaasina sheegay inay tahay haddii riba ay timaado meesha in Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal lala gelayo. Sidoo kale waxay culimmadaasi deliishanayaan axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ku soo arooray ribada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista dalkan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u baaqaynaa oo aan halkan bayaan uga jeedinayna oon ku horreysiinaynaa dowladdeenna waddanka maanta ka talisa ee aynu doorannay ee la yidhi waxay wadataa, haddii Alla ku ron yahay, bangiga ribada ah. Dowladda inta wadatay inta aan wadan waynu kala garanaynaa, laakiin waxaan leenahay inaguna seexaan leenahay, fa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab baa Ilahay. Annagu waxaan idin gaarsiinaynaa dad xukuumaddeena tihiin, bikulli ixtiraam, bikulli sharaf, waxaan idin leenahay naga daaya waxa khilaafsan Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo diinteenna khilaafsan oo kitaabkii sunnada khilaafsan oo aad keenaysaan, naga daaya. Waan idinku ixtiraamayna, leanna waxaan idinku raacaynaa, idinku waafaqaynaa wixii aad shareecada ku waafaqdeen. Waxaan idinku khilaafaynaa, idinku diidaynaa waxaad ku khilaafteen diinta. Taasi waa amarki, waa arrinkii nebigu ina yidhi: laa taacata limakhluuqin fii maxsati alkhaaliq. Idinku raaci mayno wax Ilaahay lagu caasinay. Weli waxaanu eedda u jeedinaynaa dowladda maaha, dadweynahaan u jeedinaynaa. 30 iyo 30 ka badan oo saaxir baa la qabtay. Dadweynaha gacan nagu siiyey markii la qabanayay. Haddaad saaxirka idinku qarsanaysaan ood la saaxiibteen ood wax la cunaysaan ood guryaha ku haysataan ood gawaarida u karaystaan ummadda inay ku boobaan, innaga hana eedin, dowladdana ha eedin. Waan idin sheegay, soo sheega saaxirka. Waliba waxaan ka codsanayaa dowladda ninka saaxirka la qabto abaalkiisa mariya. Puntland madaxay ka toogataa, haddaydan tooganin xabsi ku xukuma.
Annagu haddaanu nahay guddida wanaag farista, intii ribada magaceedu soo baxay waxaanu xusuusannahay waa intii abaaruhuba ay noo yimaadeen. Abaaraha gebigoodu ribadan magaceedu markii uu dalka soo galay saddexdii sannadood ee la hadal hayey waa saddexda abaaruhubay nagu dhaceen. Abaar horeba maynu qabin ribada ka hor. Dee haddii ribadiiba intii ay noo timi abaari timi, haddaynu sii qaadanana maxaa nagu dhacayo talo? Dee waa la rogayaa meesha, xagga kale isu rogaysa.
Waxaanuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raaci baa wada tihiin, Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu idin weydiin doonaa wuxuu idin diray. Haddii shacabka uu markaa ay wakiisheen golihii baarlamaanka inay waxa weeyaan if iyo aakhiradooda iyo maalkooda iyo dadnimadooda iyo diintoodaba gubaya ay maanta waxa weeyaan uu hortooda yaallaa, waa arrin aad iyo aad looga murugoodo oo fool xun. Marka waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha idin waafajiye, bilkulliya arrintaas si duuduuba iskaga celiya, diidana. Taasaa Ilaahay raalli idinkaga noqonayaa, shacabku taasuu raalli idinkaga yahay, ummaddana idigaa mas-uul u ah. Waxa weeyaan ummadda ha gubina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya arrinta ribada: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaan. Maalinta qiyaamaha la tago, marka dadka la soo saaro, dadkii ribada cuni jiray waxay noqdaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwo lamid ah dadka jinku dardaray.
Isku soo wada duuba, maalin dhoweyd ayay ahayd markii la hor keenay qodob ka mida baanankaasi ganacsi ee u shaqaynayay qaabka ribada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ay culimmada iyo dadweynuhuba aad uga qayliyeen. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.